Jazaak Allahu khayr. Sheekh, su-aashan waxay leedahay guurka la sheegay oo hadda aad ka dhawaajiso in la guursado oo ardayda isguursadaan oo aad tiri xabad kaniinina hala cuno, ma waysan dembi ka weyn la gelaynin oo ah iyadoo zinadii laga cararayo inay ilmo meesha ku dilmaan?
Alxamdu lilaah. Horta dabcan guurku qasab ma ahee, waa qicdii ciddii ay dan ka maaransiin weydo ama dookhiisu wuxuu ka hela. Guurku waa laba, dhalinyara sooma taqaanaan, dan guursi iyo dookh guursi waaye. Sidaa muu taqaanaan? Guurku waa laba, dan guursi, mid dan iyo duruuf guura iyo mid dookha. Dan iyo duruufta guurka ah rag iyo dumarba way qabsataa. Gabar baa ninkeedii dhintay, dumaal bay noqotay. Cidda dumaalaysa ma dookheedaa? Maya, duruuf waay. Nin baa halkan jooga, Yurub iyo Maraykan bay ka haysaa, islaan meelahaa jirta ama u socota oo hadda sida uu lahaa niyad uma haya, laakiin inuu ku dhoofo uu rabo. Hadduu guursado ama gabadhuba nin sidaasa ay guursato laakiin niyadaynan u haynin, ma dookh baa mise waa dan? Dan guursi waaye. Qofka meeshan yimid ee noloshu ku adkaatay ee meeluu cag dhiga waayey ee waxoogay bal meeluu ku gabada raadinayaay, guurkiisu ma dan baa mise waa dookh? Guurku dan iyo dookh waaye. Marka ninka inuu guursado raba, waalidkii oo waayeelanahaya, hooyadii oo kale, cid kale uu ku aamino gasna shaqo iyo mashquul badan, gabadhay eedde iyo habaryaar u tahay inuu guursado raba si ay hooyadii u dhaqaalayso, guurka ma dan baa mise waa dookh? Dan waaye. Marmar dookhii wuu waafaqi karaa, laakiin guurkaasoo kale gabadhay habaryar iyo eedde u tahaa la keenay, gabadhan unbaa hayn kartaa la yidhi. Inaad gabadhaa guursato waxaa dhici karta marar badan dookhaagii maaha, laakiin hooyadaa iyo qofka hayntiisi iyo dantaas baad u guursan. Gabadhuna saasoo kale inay ku dhacdo, carruur bay haysataa, waxoogay carruurtana dan iyo duruuf baa iska jirta, cid biilaysaa iyo dad iyo ma haysato, nin waxoogay iska haysta oo marmaruun isaga yimaada, waxoogay ilmaha iyo nafteedana biil ay uga hesha hadday guursato, ma dan baa mise waa dookh? Guurku dan iyo dookh waaye. Marka saas darteed guurka dhallinyarada ay isguursanayaan danna waa noqon karaa, dookhiina waa waafaqi karaa. Markaa isguursanaysaan marka kiniinka ha la cuno marka la yidhaahdo, ilmo dilmi ma jiro, waayo ilmuhu maba xidhmo, maba guntaminba. Dawooyinkani waxay ka hortegayaan haddii kaafka kiniinka aad qaadataanna inay wax guntamay ka hortegayaan. Haddii aad qaadato kaafka kale muxuu aa magaciisa? Kaaf kale maxaa looga jeeda? Waa ku dhicilaadihiine, isagana de ilmaha ma guntamayo. Masaladaasi masale la yidhaahda weeye, tan iyo wakhtigii nabiga ay jirtayoo masalatulcasli baa la dhihi jiray. Saxaabadu marar bay reerahooda intay la kulmaan bay markay xilligii biyuhu ay imanayeen shahwada la gaaro bay bannaanka ku daadinayeen. Markaasay Jaabir iyo Abu Saciid bay yidhahdeen fii saxiixi Muslim, kunnaa naczil waalqur'aanu yanzil, qur-aankoo degaya baanu saa samayn jirnay. Walow kaana mima yunhaa canhu lanahana canhu lqur'aan, haddii waxaan la ogolayn tahay qur-aanka naga reebi lahaa. Nabiguna alay slam markay u sheegeen is ogaaday, wuxuu yidhi ama bannaan ku quba ama ha ku qubina, nafti Ilaahay qadaray inay dhalato way un dhalan, nafti Ilaahay u qoray inay dhalato way un dhalan, laakiin waa xaaraan iyo waa dembi ma dhihin. Ilmo guntamay oo calool galay soo ridistiisiya way kala duwan tahay, ka hortagga way kala duwan tahay. Walidaalika intaa keliya ma ahee garabka wax la gashadaa jira, soo ma taqaanaan?
Rag bay ka fakatay.
Waan gartay. Dhalinyarada ha asbaqa xirada, dhalinyarada keliyana maaha waxaa sameeya systemkan la yidhahda family planning.
Dad badan oo reere iyo carruura laa sameeya duruufo kala duwan. Hooyooyinka qaar baa ilmaha lagu soo qalaa, markaasaa la yidhaha intaasoo sano uur ma qaadi karto. Haddii kale minkaa intuusan si fiican u bogsanin, ilma hadduu galo uurku weynaada minkuu qarxayaa, meeshii tolmihii baa qarxaya oo dilaacaya. Qaar baa la yidhaahdaa. Qaar baa hooyooyinka tabar daran oo ilmihii inta muddo ah inay soo kabata u baahan awooddeedii iyo tabarteedii. Qaar baa meel cidla iyo qurbo deggan oo ilmihii inay yar kala koraan maahane si ay u kala haysa aan garanaynin. Siyaabaha iyo siyaabo kala duwan bay dadka family planninka sameeya laftoodu tanoo kale dadka xaasaska iyo carruuraha leh way sameeyaanee keli idinkuma aha. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, su'aalihi afar su'aal waxaa ku jirta dad family soo qoreen intooda badan waa isla khalaas. Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Sheekh, su-aashan waxay leedahay: hadda ka hor anigoo xaamilo ah oo qof dumar ah ayaa ninkayga bishii Ramadaan igu yidhi ha soomin xanuun jiray awgii, waxaan kaa bixinayaa fidro. Haddana waan kala tagnay, ma aqaano inuu bixiyey. Ma ligu leeyahay soonkaas? Haddii laygu leeyahay, ma igu labo jibaarmayaa soonkaas?
Alxamdulilah. Soonka haddii aynan gabadhu ogeyn in ninkii guday, iyadaa lagu leeyahay. Weli waajibkii si loogu lahaa ilaa wax la hubo la hayo la helo in lagu leeyahay baa la hubaa. Wax alyaqiinu laa yazuulu bishak. Wax la hubo hubaal hubaal baa looga tagaa. In soonka aynan soomin qadana lagu lahaa waa la hubaa. In ninkii wax bixiye lama hubo, weli waa lagu leeyahay. Saa darteed gabadhu hadday awooddo soonka way qadayn, haddaynan qado awoodinna maalintiiba hal miskiin bay wax siin. Cunno bisilla waa siin kartaa. Hadday cunno caydhina rabto inay siiso, maalintii waa 625 garaam way. Koletra waa haysataan sooma? 625 garaam 30 maalmood ku dhufo, soo 18 kiilo maaha? Inay 18 kiilo taan u malaynayaa. Yaa inoo xisaabiye 625 garaam waa imise? 19 wax dhiman wey. Marka intaa 625 garaam baad maalintii bixin. 625 garaam say ku timid? Waxaa la bixiyaa, culammadu ay ka hadlaan, waxay waagii hore mud ama koobba u yaqiineen. Koobbaduna waa suuska rubuci, waa rubuc suus. Suuska sakaatulfitriga lagu bixiyo yaa wuxuu u dhigmaa afar koobo ama afar mud. Marka halka mud waa rubuc, 25% waaye. Suuskii hadda aan ku bixinaynay sakaatulfitrigii waxaa isku celcelis lagu qiimeeyey 2 kiilo iyo badh. 2 kiilo iyo badh maxaa rubuc u ah? Afar u qaybi. 2 kiilo iyo badh ama 2500 oo garaam afar u qaybi, imisuu noqonayaa rubci? Waxaan filayaa 625. Mudkii haddaba saasuu 600 xisaab ahaan sidaasay ugu imanaysa. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Sheekh, waa qof dumara, waxay tiri hooyaday baa ila joogta, waxay dhigataa dugsi qur-aan iyo luqadda Ingilishka, waxayna noqon jirtay laba waqti, waxay u kala noqon jirtay laba waqti oo labada gelin ah, waxayna qabtaa madax xanuun. Madax xanuunkaa dartii baan uga joojiyey labadii gelin mid ka mid ah oo ah gelinkii qur-aanka. Ingiriiska bas bay aadaa. Cuqubo miyaa iga imaanaysa?
Alxamdu lilah. Dabcan waxaan filayaa hooyadaas, hooyadii baa ila joogta, dan iyo duruufun baa jirta, da'daa ku qasbaysa inay hadda luqada Ingiriisa barato. Kolba gabadhu mayna noo faahfaahinin, laakiin waxaan filayaa waxun baa jira qasbaya. Waxba qur-aanka in la aada qasab ma ahee, gurigaba ugu dhiga, gurigaba ha loogu dhigo. Laakiin in qur-aankiina daaqadda laga tuuro, waayeel qur-aankii iska tuurayo Ingiriis baranaya ha noqonine. Hadday taqaanana dee iyadaaba iska akhrisan karta, hadday inay barata u baahan tahayna gurigaba waa lagu bari karaa. Haddii dad la waayo, cajalada Macallin arday u meerinayaa oo ku celceshan kartaa jira. Qur-aanku qadarka salaada lagu tukadana waa fardu cayn waajiba weeye, qofkii tukanaya salaad ku waajibtay. Qadarka ka badanna waa fardu kifaaya, ummadda qayb taqaana in la helo weeye. Haddii qayb taqaana la helana dadka inta kale sunno weeyeoo hadduusan baranin qofku dembi maaha, qof kasta waajibkuma aha, laakiin ummadda qayb taqaana waa in la helo. Dabcan ingiriiskuna waajib maaha, ma sunna isaga in la barto, mudnaanta qur-aankaa leh, laakiin tan kalena dan iyo duruuf hadday jirta dembi maaha. Laakiin haddana qur-aanka yaan la dayicine, cajaradaha video oo laga bartaa jira, meelo websaytyo oo laga dhegaystaa jiro, maqal iyo muuqaal laga daawado, cajarada la dhegaysto oo laga daba akhriyaa jira. Xeelad lama waayo qur-aankiina lagu sii wadi karo. Iyada gabadhuna hadday qur-aanka taqaano hooyadeed ha ka caawiso, kana danta jirta ha barato. Bilahi towfiiq.
Baaraka allahu fiik, jazaak allah khayr sheekh. Su-aasha ugu dambeysa sheekh waa su-aal family ah. Sheekh wuxuu yidhi xaaskayga oo aan ka qubaysanin dhiigga ayaan uu ka go-ay, dhiigga uu ka istaagay, laakiin ayaan ka oo aanan weli ka qubaysanin baan u galmooday, maxay diintu ka qabtaa? Dhiigga uu ka istaagay laakiin.
Alxamdu lilaah. Gabadhu markay caadada qabto ninkeeda xiriir gogoleed lama ogola. Caadadu markay ka go'do ilaa ay ka qabaysatana lama ogola. Wayasaluunaka cani ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nnisaaa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina xataa yatuhurna, ilaa uu dhiigu ka go'o. Fa idaa tataharna, hadday ka qabaystaan, faatuuhunna, markaa xiriirkiinni sameeya. Marka gabadhu wakhtiga u dhaxeeya in caadadii dhiiggii ka go'ay iyo qabayska inta u dhaxeeya axkaamta sharciga qayb loo ogol yahay oo soonka inay niyooti iyaa jira, laakiin xiriirka gogosha lama ogola. Haddii uu sameeyey laba arrimood baa laga rabaa. Kow, dembi buu galay, Ilaahay inuu u towbad keeno oo Ilaahay u soo laabto waa laga doonayaa, dembi dhaaf weydiisto. Midda labaadna waxaa laga rabaa sadaqa inuu la baxo. Qadar go'an ma laha, laakiin dee qof iyo taagtii weeye, isaga taagtiisi iyo tabartiisi iyo dhaqaala marka la eego sadaqa fiican inuu la baxaa laga doonayaa, oo dad mudan iyo masaakiin inuu sadaqadaa siiyo. Qadar go'an lama ma laha, bidiinaarin ow binisfi diinaarin tii weeye. Diinaarkii waagaasna hadda ama nisfi diinaar mid lagu qiimeeyo duruuftiisa dhaqaalahay ku xihan tahay. Saas darteed ama isaga khiyaarkiisa ay ku xihan tahay, hadba kii uu rabo waxuun fiican oo sadaqaaha la baxo. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala sheikha miisaanka xasanaadka Allah u saaro, annagana kuway kuwaana qaata Allah naga dhigo. Su-aalaha inta badan waxaa ku jiray su-aalo ku saabsan takfiirka iyo jameecada cusub ee waddanka ka soo baxday ee ayaantan social media ku jirtay. Barnaamijka noocaasa su-aalaha badan oo soo noqnoqonaya ku jiray. Arrinta sheikha waa la weydiin karaa su-aal ahaan, laakiin caawa bacda almaqrib waxaa ka jirta masaajidka Towxiid muxaadaro dhan oo muxuu ahaaye ku saabsan barnaamijka noocaasa takfiirka ah iyo yani jamaacada noocaasa ee soo baxday ayaantan la wadwaday. Marka dee insha allahu tacaala ninkii faahfaahina guud rabo iyo su-aaleyntabo yani meeshaasuu ugu tegaya insha allahu tacaala caawa bacda almaqrib. Bacda alcasrna waxaa jirta muxaadaro uu gelayo Sheekh Shariif Tawiil. Berito galabna waxaa jirto iyo maqribkii fataawihii caamka ahaa oo dadka dhan ka dhexeeyey oo ka dhici doono masaajidka Towxiid. Jazaakum allahu khayran. In sha allahu tacaala waxaa jirta gabar qof dumar oo xanuunsan oo ka codsanaysa in loo duceeyo. Marka adinkana ducada u amiinay insha allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin. Jazaakum allahu khayran wabaarak allahu fiikum.